Xarunta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama waxaa maanta lagu soo bandhigay bandhig ku saabsan horumarinta beeraha, kaasoo ay soo bandhigeen beeraley muddo 3 bilood ah ku tababaranayay Jaamacadda Camuud oo la barayay habka casriga ah ee dalagyada kala duwan loo beero. Waxaana munaasabadan ka hadlay ugu horeyn isudugaha wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Suldaan. Waxa uu ka waramay ahmiyadda tababarkan muddada 3da bilooda ugu socday Jaamacadda Camuud uu u leeyahay beeralayda gobolkan.
Tababarkan beeraleyda la tababaray oo ah tababarkii koowaad ee Somaliland ka dhaca noociisa ee ay ka soo wada qayb galaan min Selel ilaa Sanaag, waa tababar muhiima muddada u qaatay oo muddo dheera iyo baaxadda dalkii oo dhan u wada gaadhay. Waa tababar aad aad u qaali ah.
Maayarada deegaanada Baki iyo Garbadadar ee goboladan Awdal iyo Salal oo iyaguna madashan hadallo ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen inay beeralayda deegaanadaasi ee tababarkan muddada 3da bilood ah Jaamacadda Camuud ugu socday ay wax badan ka faa'iidaysteen, islamarkaana waxay ka codsadeen in la kordhiyo tababarada noocan oo kale ah ee beeralayda dalka, gaar ahaan kuwa goboladan Awdal iyo Salal loo qaban doono. Hormuudka kuliyadda beeraha iyo deegaanka ee jaamacaddaasi Camuud, Brofesor Abuubakar Sheekh Cabdi, oo isna madashan hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu ka shanqariyey waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen tababarkan muddadii uu socday beeralaydan muddada 3da bilood ah wax ka baranayay.
Halkan muddo ilaa iminka ku dhow dhow 3 bilood waxaanu wadnay, haddaan nahay Jaamacadda Camuud facultyga ama kuliyadda beeraha, haddaanu wadnay wax tababar baan u wadnay beeralayda Somaliland, khaas ahaan kuwa waraabka oo ama la yidhaha irrigated farmers la yidhaah, oo layskaga keenay all gobollada Somaliland, oo layska keenay oo tiradoodu ahayd ilaa 44, ayaa waxaan ku tababaraynay halkan aan ku tababaraynay, beertan ayaan ku tababaraynay, waayo casharku beertan uu ahaa taad imikaad arkaysaan.
Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Brofesor Axmed Cabdilaahi Boqore, oo isna madashan hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu ku ammaanay beeralaydan tababarka muddada 3da bilood ah ku qaadanaya Jaamacadda Camuud siday ugu faa'iidaysteen tababarkan la siinaya ee ku aadanaa horumarinta beeraha iyo sidii loo beeri lahaa dalagyo casri ah.
Ama wax cusub la bilaabayo, kollay marka u horraysa la islama helo maata, sida kubadda oo kale maata, dad meel kale kala wada yimid aanay isku leeyahin, laakiin aakhirkii waa is wada hellay, si fiican baynu wada ciyaarnay. Waxaana taa u markhaatiya runtii sidaa loo soo agaasimay xafladda iyo wixii aad halkaa naga tusteen. Runtii aad iyo aad baan maarata raalli uga nahay. Yaanay bandhigun inaga noqonin arrintu iyo meel beerdhiyamka iyo waxaasun la isugu yimaada intaa yaanay inaga noqonina. Wixii halkaa laga faa'iidaystay waa inaynu sii gudbinnaa. Haddaynaa gudbin waa layna weydiinaya, xitaa yoomalqiyaamaha waa layna weydiinaya, aakhire waa layna weydiinaya.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.